Gariiqaana dabcan degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, muddo kordhinta guddi doorashooyinka ay sameeyeen ee muddada bisha ah, ma kuu muuqata inay tahay, maadaama degmooyinka ka shaqeysay, dowladda ka shaqeysay, inay tahay fursad degmooyinka mar kale tartan ay ku geli karaan si loo ballaariyo isdiiwaangelinta dadweynaha?
Aad iyo aad, been maahan. Waxaa aad iigu muuqato in shaqadan dardarteeda ugu horeyso ay hadda sii labalaabmayso. Waxaa arkaynaa maalin walba dad cusub oo isdiiwaan gelinayo. Taasna sababteeda waxaa waaye aan ku hore kugu sheegay maamulkii iyo aad iyo maxaa la yidhahdaa guddigii oo wada shaqayn fiican ka dhexayso iyo maamulka gobolka, min gobol, degmo ilaa waax iyo laan ay ka wada ay orientation u yihiin una heegansan yihiin, wacyigelina siinayaan dadki inay isdiiwaangeliyaan. Horena waa kugu sheego, maalinta ugu horeysa waxaan ku dhihi jiray wacyigelinay u baahan tahay. Hadda wacyigelinta xaafadihii tegaysaa, guryihii tegaysaa, dadkiyaa la leeyahay isdiiwaangeliya. Qof walba xuquuqdiisi iyo wixiisi inuu iska diiwaangeliyaa loo sheegaya. Tanna ma dhici jirin, mana la arki jirin xilliyadii hore. Hadda laakiin waxaan aaminsanahay inay isa soo tarayso, weliba xataa bilahan ugu dambeeyey inay ka fiican yihiin bilihii ugu horreeyay maalmaha ahaay oo la diiwaan gelinaya, sababtoo ah dadka feel iyo saf ayay ugu jiraan meel goob walba oo diiwaangelino hadda oo magaalada Muqdisho ah. Taasna waxay kutusaysaa wada shaqaynta iyo wacyigelinta ay qaadanayaan. Gawaari ayaa arkaysaa saacad haddaad albaab waddo a marto, waddada labaad waxaad ku arkaysaa gaari microphone ku xiran oo wacyigelin gudbinayo, maamo microphone gudbinayso, guddoomiye laameeda, guddoomiye waaxeed dardar gelinaya. Marka waa waxaan sheegaynay mar horena in laga qabto la rabay. Haddana dardarteeda waxaan arkaynaa maamulada degmooyinka iyo waaxyaha iyo laamaha sidii hadda shaqada u wadaan waa sida oon ugu wanaagsan, dardar fiicanna ayay ku socotaa. Waxaan aaminsanahay bishan oo June iyo July inay bilaha kale ee hore loo diiwaangeliyey yay ka badnaan doontaan aaminsanahay.
Waayahay, dabcan gariiqaan, dabcan Cabdiraxmaan, waxaa kaloo jirta sidoo kale in guddiga doorashooyinka ka shaqeeyeen dadka in aada loogu dhaweeyo adeega inay qaataan kaarka doorashada. Sidoo kale NIRA aad bay dabcan dadka loogu dhaweeyo. Mis leedahay arrimahaas oo dhan waxay baabi'inaysaa culeysyada qaar bulshada haystay oo ahaa qofku meeshiisa iyo meesh walba uu joogo, haddii noqoto goobaha shaqada iyo xitaa xarumihii caafimaadka, meel la isku imaan dalxiiska ahaa la geeyey? Ma ku muuqataa caqabadaha qaar ee bulshada in xal laga gaaray?
Aada u weyn. Serviceka sidiisaba dowladaha hoose dardargelinta iyagaa iskale. Shaqada mar walba waa la kala leeyahay. Shaqo markay xaafado iyo degmo iyo waaxyo in laga shaqeeyo ay noqoto, waa shaqo dowlad hoose awoodda inta badan ay leedahay. Guddiyadana markii ay helaan garab istaag oo shaqada lala qabto, lala wacyigeliyo, dadkii lala kiciyo, mobilizedka oo socdo, orientationka oo ay ka jiraan degmada, maxaa la yidhahdaa, goob walbana ay wacyigelin dadku u taagan yihiin, dadku waxaa waaye wacyigooda waa soo dhismaya. Mar walbana waxaa waaye waxaan in la baro ayay rabeen marka hore. In la barana waqti ay qaadataba way qaadata. Hadda waqtiganna waxaan ugu aaminsanahay June iyo July Abril inay ka tiro badan tahay, sababtoo ah June iyo July shaqada la qabtay waa shaqada ugu dardar wacan. Waxaana iskale doorkaas muuqdo, mas'uuliyaddaas muuqato waxaa iskale gobolka Banaadir iyo maamuladiisa, sababtoo ah shaqadan marka hore waxaan aan ku fikiraynay dadkuna ay ku taamayeen in maxaa la yidhahdaa la fahansiiyo ayay rabeen. Fahansiiska iyo sharaxaadda yaa waqti qaadanaysay. Marka dad waqti geliya ma jirin badanaa, waa laga waxaa qofku galanaya hay galo soo gala la dhihi jira, laakiin hadda waa loo sharaxayaa qofku. Waxaa guddigana waxay sii sahleen, marka hore kaaray ku xidheen, kaarka way ka daayeen. Mar labaad waxay hadda fududeeyeen in goobta aad adiga doonaysid, degmada aad rabtid lagugu diiwaangelinayo oo liiskaaga la diiwaangelinayo, degmada aad rabtidna lagugu diiwaangelinayo. Taasna waxay sahlaysaa qofka asaga oo goobta ugu dhow joogo inuu iska diiwaangeliyo, asagoo diiwaangelintiisa loo rarayo meesha uu asaga u rabay iyo degmadu asaga u rabay.